Laba mala adeero kun oo kani oo shandadood oo waaweyn buu ku soo raray. Adeer, way soo dhaafiso, wuu lacagaysto, maqsu meherada furta. Dabadeeto de waa la ciyaal Burcu ahaayo, haddaan kuu sheego waad garanaysaa, magaciisa ma sheegaya, isaga halkan uu ku jiraaye. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi adeero.
Lama baahna. Lama baahno, magacyaa lama sheego.
Waan intaanay xumbayn intuu ii yimi. Mar labaad lowr labaad baan soo daray, wadankii baan ku noqonaya, meherada iyo waxbaan furaya. Wallaahi bilaahi wallaahi wuu soo daray. Waayo adeero, kasiinaday kaniisadahay u shaqaysaayo. Waaba ka madnuuc in la baadho. Bal siduu ku soo helay sheeg.
Waxaan ku uri
2000 oo shandadood oo mid walba 200 oo xabadood oo miirooyin ku jiraan, ka war.
War wax kastoo adduunka waa la sameeyey niyo adduunyada ninka anigu misaanta iska qosoo iskaga tagaa. Waxaan waa war ma xasuusan tahay xilligii 93-gii bay ahayd, 92-gii, dagaalkii Baydhaba ee haragga la cunayey ee la baaba'ay?
Ma dheerta?
Ayaa wax
Ay midi ma dheerteedii cuntay.
Sweden baanu joognay. Ilaahay dembiga anaga dhaafay, anagii rag kalaa fikirnay. Kaniisadihii Sweden oo dhan baanu dhignay sawiradii reer Baydhaba.
Waa garta.
Dee axad walba intaas oo kun oo corona noogu soo dhacaysay. Marka maxaa lagu xisaabtamayey? Dadkan dhimashadoodii dad bay faa'iido u tahay. Rag baa fikiray, rag baa markaa keenay, dhalinyaraanu ahayn. Waxaa la yidhi dhaqaale ma rabtaan? Haa baanay. Rag waaweyn oo iminka qaarkoodna waabay naga hooseeya, qaarkoodna waddankiibay joogaan, waa madax, Muqdishoay joogaan, Hargeysoay joogaan, ayaa dhakada noo keenay. Annaguna dhalinyaraanu ahayn. Maxaana laka rabaa in lagu xisaabtamo? Waa inaynu 150, 200 oo kaniisadood oo axad walba oo dhammaan xaafadaha tijaarta aanu dhignaa sawiradan iyo waana dalka lagu cusbaa. Dee kaniisad walba, jimco walba, axad walba waxaan aanu ka soo qaadinay 30,000, $40,000. Anaga wax yar baa. Marka rag baa sidaa berigaa lool warlord ku noqday oo lagu sameeyey. Ka kaalay taa. Berigii Xasan Sheikh uu madaxweynaha noqday uu ugu horeysay ayuu Ingiriiska noogu yimid. Foosiyana way la socota. Rag baa u soo fikiray dee inoogu ku yeeraa haddaba raggeena cadaankeena iyo wixiisa. Rag baa la kaxaystay, dad baa lasoo kaxaystay, waa la soo marsiiyey, hudheelkaa loo geeyey suudarkii, ninkana waa lasii shaqeeyey. 1500 baa nin walba oo cadaana maalintaa farta loo geliyey. Mashaariic guryaha iyo dhulka iyo waxbaa laga kala goosanayay. Foosiye waa joogtay, mashaariicii waa joogeen. Waxaa leeyahay kuwan waxay ka socdaan wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda u fiirso mashaariicda khayriyaadka keenayaan, waxaanay wadankay rabnaa inaanu soo gallo, waxaan rabnaa arkaa ninkana ka mas-uula. War waa mashruuc dhan oo siibuu loogu waqacay, dhag dhig dhig, intaasaad kala goosanaysa. Marka lasoo galo ee lasoo sameeyo, qola walba in meel bay ku haraysaa. Gaalka intiisii loogu talagalay in meel buu ku haray, wuu iska qaatay, wuu iska tegi. Ninka ugu dambeeya waa ninka maskaxda leh ee mashruuca haysta raba ee wadankii ku noqonaya ee dhulka qaadanaya. Marka ilaa iyo karkariya intii taalkiisii iyo wixiisii buu ana khidmadeeda baan ka goosanaya. Haddaba fahante, tiiba haddaba weli way socota sheekadaasi. Sheekooyinkaasi qaarba in baa limidkood weya. Iminka markaa sheekada waxaynu ku keennay Edmonton, ninkan la yidhahdo Ilig waa ka qayb inuu ninkan programka u sameeyo, hawada u keeno, dadka tuso waxa uu qabto, waxa uu sameeyo. Intaa uu iminka Ilig uu programka sameynayo, waxaa loo geenaya dowladdaa loo geenaya, communityka xaafadda magaaladiina loo geenaya. Waxaa la odhanayaa TV-gan waa TV-ga qarankayaga, waa ka socda Hargeysa, wuu noogu yimid, waxqabadkayga waa la arkay, waa international baanu nahay. Halkaa horta dhaqaale culus baa kasoo baxaya.
Dhaqaalaha culus markuu ka soo baxo, ninkan inay laftigiisa waa la kala goosanaya. Ciyaar ma inay meeshtuu ku fadhiyo kamarad kugu iman maayo. He knows wuxuu goosanayo, ila wuu ku iibinayaa. Haddii inaadan u fiirso, marka adiga oo soo taagan oo kalahayo oo bishii 20 cisho isku xiga, 25 cisho isku xiga, maalinna aan nasanayn, ayaa la rabaa magacaaga in lagu dul cuno.
Wallahi inaan lagu cunay.
Adeeg magaca. Marka adigu waxaad ka mid tahay un dadka qaylinaya ee le war ka daaya, war wacaynka, war hala qabto. Eeg, marka against baad ku noqonaysaa raggii.
Aniguna dee waa inaan tagaa dowladda, aan u tagaa baarlamaanka la kulma, aan idhahda waxaan soo beeniyey.
Ya.
Anna intan dadka haysto waa inaan beeniye.
adigu Ha, marka adigu aalad, adigu waxaa ku leeyahay ninkaasi aaladaasu ka hadlayaa, waa dadka dhibaateynaya, dalka ka dhibaateynaya, waa ragga aan nabadda ogolayn. Waka wixii bay waa lagugu maqnaanaya, waa la egeegaya, waxaa la arkaya anu adiga oo le hooy, war nabadda ilaashada, war ka fadhiista, war ninka nabad buu le. Nabaddu maxay noqonaysaa? Waa peace. Ila hadalka waa la turjumaya.
Waa la turjumay. Soo layma ashkate Waar ninkan seeye, waar way ashkateeye, waa la turjumay, Soomaali caadiyaa loo geeyey, ilaa waa la isgaranayaa.
Xataa imika Soomaali ma turjumayo. War meel af Soomaaliga nin qofka Soomaaliya ma turjumayo iminka af Soomaaliga. War aaladdaa Walba oo adduunka ah.
Aaladdaa turjuntay, adeer.
Aye, gabadh intelligent baa wax turjumaya. Waa aalad intelligent ah oo aan loo baahnayn.
Waxay garan waayeen, waxay garan waayeen oo Ingiriisi ku garan waayeen. Koranka.
Haye.
Ya.
Koran waxay odhanayaan waa slang language weeye, waa kelmadaha suuqa bay odhanayaan, hala raadiyo.
Mujrimkii la Ya.
Koran waxay odhanayaan, eeg, waxaa jira kelmado badan oo macan Ingiriiska oo aan Ingiriis ahayn oo suuqdiya. Adeeg, waxaa jira kelmado reer Edmonton, magaaladiina Alberta oo keliya laga isticmaalo, oo aan Toronto laga isticmaalin, oo Maraykanka laga isticmaalin. Waxa weye waa sida Soomaaliga oo kale, hadalka Burco, hadalka Hargeysa, ka Muqdisho, ka Gaalkacyo, cid walba waxay leedahay luuqad yar oo loo kala oo ay kusii ayagu isku fahmaan. Marka kelmadaha koranka oo kale waxaa la odhanayaa waa slang, waa luuqadda Soomaaliga aan cusub ee aan la turjumin. Marka cid gaara fahantay baa laleeyahay, ciddaa gaara baa la raadinayaa oo waa reer waqooyi. Kuwaas wax laga weydiinaya koran waa maxay, korankii baa la raadinaya, masaa la odhanaya waa Muuse Biixi. Adeer, waa madaxweynaha waa la odhanaya koran, ninkaasaa loo yaqaana.
Ha ah.
Marka bal intaasaynu gabagabeynaynaa.
Wallahi raggeeda. Jazakallah.
Insha Allah, bal raggii kalena weli u ogolaanaynaa.
Waay waay.
Waayna.
Wallahi raggeedii ya, raggeedii ya. Marka bal waxaynu isula nimi, bal waxaynu isula nimi ummad yahay, ummad eeg, waxaa la kuleeyihi bal ilmaadeerayaalow eega, ummad baa la doonaya in lagu shaqaysto nool nool oo taagan ya ayaa la doonayaa in lagu shaqaysto, ma garanaysaa? Marka ya sigbal hallow. Oo anigii baa dib isugu soo noqday, anigii baa dib isugu soo noqday ya. Wallaahi sac gabiili, sac gabiili, sac gabiilay baa ciyey ya. Sawdka hore muxuu yidhi? Ya, marka hawluhu halkaasay marayaan ya. Ya, markaa sheekadu waxay maraysaa ya in halkaa laysku waxeeyo. Abtiday maxay leedahay dee? Ya.
Markaa Soomaalay, annagoo nool oo tuban ayaa waxaa la doonayaa in annaga gorayo naloo soo reeriyeeyo. Yaa wuxuu yidhi inaad dowlad caadila hesho oo aad sama ku daanshooto, shacab yow dayacan nacasimaad ugu dudaysaa ee waxaad tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qarane, haddana kuma dadaashaan, haddana kuma dadaashaan. Wuu ku dilayaa ee dib jirkaa ku maamulan kara. Halow. Abti, dee aaladii baa ku jira, abti.
Dee waan hadli lahaa, abti macaane, horta waan ku salaamo.
Waay.
Yaayo sanadaayo salaamay soo wada hadli.
Waaye.
Ma garatay?
Haye, ma abtigaa baad ka hadli lahayd?
Garanaysaa jaaliyadda tuugada, tuugada yaa.
Jaaliyadan.
May, waxaan kuu sheegaya, abti macaane.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya, dhegeyso. Tuugada waxaan ku qoslaya maanta dhan jaaliyadaha tuugada, ma garanaysa, abti? Anigaygan baa leexaday, anigaygan baa leexaday berigii, ma garanaysaa, dowladdii Siilaanyo, Siilaanyo wax walba ma ogeyne, ayaa abti dhaqan iyo alaab farshaxan oonu samayn jiray xisbiga iyo dee tuulada. Ayaa oonu samayn jiray, ayaa waa la duubi jiray, ma garanaysaa? Waa la duubi jiray, waa laga duuban jiray, waa la duubi jiray. Marka ismaan odhan jiray dee dad tuuga iyo masuuba iyo dee waxyaabaa jira. Inta layga xaday oo wixii la duubtay oo sawirkaygiina sawirro kale kura kale la saaray ayaa dad ku dalxiis tago, dabadaha loogu dhoofay. Oo haddii la yadhi mar kale aan kuu sheegi doono, dad aanad malaynayn lagu kaxeeyo sharciyo ku qaateen. Jaaliyadda Ingiriiska iyo kon number one.
Waa Ingiriiska number one.
way Jiraan tuug magacyaynu u bixinaynaa, tuug waxa weeye, tuug dhufays ku jira, tuug dhufays ku jira weeyaan. Baalaha jaaliyadaha haga jaaliyadaha waa ina cidhib tirtaan, waa ina cidhib tirtaan, cidhib
Waaye, markaa dhaqankaagii iyo waxaagiiba waa la qaatay oo Ingiriis baa lala tegey iyo Yurub iyo North America.
Ingiriisya lala tago, dad baa lagu dalxiis geeyayo, mashaariic baa lagu qaatayo. Masiilaya dee la yiri heblaaya samaysan, sawir kale la sameeyo, kurtaydina naftaydina kur kale la saaray.
Okay.
De haddii la yadhina haddaba, haddii la yidhi ooda ka soo qaadayaaye, waa arki doontaana haddii la yidhi, ma garana.
Waxaad ka warantaa
Haddaba de wixii la xaday oo xitaa meel
Ma abtiyaashaabay markaa nimanka qaatay, ma abtiyaashaabay ahaayeen?
Iyada noolnool inaga daayo, iyagay u badnaayeen, haaye. Iyagay ahaayeen number one, haa, abtiyaday reer abtigay ay kala gurin. Weliba xaggiina kuwa carruurtayda kan la dhashay weliba xaggiina. Kuwan abtiyadayna waa usoo qaadayaan iyagu de markaa waa adeegayaal bay ahaayeen.
Waa garta.
Maxamed iyo Muuse way isu qaadeen.
Waa garta.
Waan ku tabcay oo Ilaahay oga, abti, wallaahi saddex guri baan Kulmiye bixin jiray kiradooda, saddex guri baan kiradooda bixin jiray, anigu keligay bixin jiray. Ma garanaysaa? Silaayana ima aqoon dee, maxay tahay, xo ma jirin. Markaa dee dadkaas oo kale iyo dunidaa dhexe abtigay bay yaqaaniin xaashin abtigayna dee insha Allah alla hadaya, alla hadaya, ha noolaade. Mar adigu wax badan baan mar gaaran kaaga sheekayn doona, halkaa ka sheekayn maayo. Mar gaaran kaaga sheekayn doona, ma garana? Xoo sheeg sheeg maayo wixii taga iminka eh.
Xaggay u tagaan? Aniga waxba igama tagaan.
May, wixii tage baan ku yidhi, iga tage, laakiinse may dee washaarica waa layna maqlaya, laakiin mar gaaran kuu warrami doonaa.
Dee alla ina maqlo. Abti, aaladda waxaan u soo galay in la kala hadho.
May, markaynu haddii alla yeelo mar kalaynu, mar kalaan ku yidhi baan wax walba cadcadaynay.
Haa, u diyaar garayso ah hawlahaaga haddaba waaye. U soo diyaar garow inaanu aaladda ka sii dayno.
Hawlo badan baana jiran, hawlo badan baa jiran ee waayahay abti, waan ku salaamayaa, baryaaman soo wada hadlin.
Waaye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Mararka kalena hadda iga qabo telefoonka, mararka kalena iga qabo.
Waaye abti, markaan abti fasax ahayd dee 20 cashaan abti ay cidlaa jooga.
Markaad fasaxa tahay dee adaa halkaa iska sheeg.
Waay.
Garan maayo ilaa.
Waaye. Taasina waa jaaliyadaha cawaray inantaa nabtida oo haya Shukri ka warrama soo qabqabta ya innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaana haystaa, waxaana haystaa waa waxaa dhacay niman yahow islaamka ahi naar waa kala buwaankii.
Halow, halo.
Abdi, Abdo.
Abti, iska waran?
Aad baan suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubbad Suldaan Qaal iyo aaladaba aanu salaamaya.
Aad baan abti kuu salaanay annaguna.
Suldaan Dubbad Qaal, madaxaaga Allaha raajiya abti, suldaan caadila baa tahay. Wax walba oo kuula soo xidha kuulo marka uu saldana sheegto nin kuula lihi waxa weeye waa uuro weeye, uuro.
Ya.
Ninkaasina waagii uu Liibiya tagay abti, magala Liibiya ee Qadaafi lacagta usoo xambaariyey.
Haye.
Ilaa ma jiro nin waddan kale u dhashay oo nin intuu u yimaado iska maalgelinaya.
Haye.
Kuwan Carabaha iyo kibreynaha xitaa dee xagga biyogelinta caan bay ku yihiin.
Waa run.
Isaga iyo mid kaloo kuulalehoo oo qolada noo baxay iyada ah ee Caraba oo Ciise Kayda yidhaahdaanoo isqaawiye maaragta.
Haa.
Oo kuulale kuulale.
Haye.
Nin ragii dee kuul ma qaato, cimaamad iyo qafis boqortooyuu qaataa.
Waa garta.
Abta, xaaladdu waa 100%. Ceelkii Garow waan kaala hadlayaa.
Horta abti, waxaad ka warantaa ilay waxaad tahay adigu midig iyo bidixe.
Haa.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Welillahi buu
Ereygii abti, ereygii uu yidhi ee abtiyaashaa sida kale u turjumanteen.
Abtiyaashay kama si kale ugama xanaaqin, cid kalena kama falcelin. Ninkii Muuse Juudaan baa wuxuu soo dhex maray ninkii hoos madow ahaa, ma garan?
Waa gartay.
Beryahana waa kii gabadha 100-ka geela ku baayacaya ee qolada heegada kaga baayacayay.
Waa gartay, ee hadda sababa soo qolaaliyey.
Ee Hargeysa soo qolaaliyay oo fiise dalku gala rabay inuu ka dhigto. Ninkaa ilaa aad soo cayda buu yidhi, cag soo dhigi maysid, ma garatay? Nin ka fac ka fac ka fac ka fac ka fac haybad iyo faras xamara iyo huwanaa gooshaara iyo boqortooyo qadiima ummadda Soomaaliyeed ka wada marag tahay. Isna u jawaabi maayo, ina Garaad Cali u jawaabi maayo oo wallay ka tahay. Anna u jawaabi maayo oo aaladda jawaab ka aan siin maayo, ma garan? Waxaase dadkii ku fillaatay suldaankii guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubad Suldaan Qaalo, markiiba ka falceliyey xaal iyo apologies golo joogana isla habeenkiiba dee aaladda dhigay.
Waa gartay.
Intaasaba abtii ummaddu ku fillaatay.
Waay.
Ha yaana la wadwadin oo waxa weeye odagaas waa iska rafanaya, yaana wadwadin. Eref weyna ma imaan karo oo baha iyo biciido wixii uu dabku ka dhex shidayba si loo damiye lalayahay, ma garat?
Waay.
Ninkaas arlaayiga imanna maayo, waa ku ceeboobay.
Abtiyow, ma dhegaysatay sac Gabiilay oo dee ku maydhay oo abtiyow ku baashaalay oo abtiyow ku garnaqsaday oo abtiyow
Idinkaaba dee jabiyey buu ku leeyahay, ciidankiina idinkaa war jeclaa baa jabiyey, annaga hanala soo gelin ceebtaasaad weligaa iyo Allaha.
Bari baa laga yaqaan waxaa hadda eeg, sac Gabiilay baa qajilay, uu qajilay. Uu yidhi arrinkaa bari baa laga yaqaanaa, arrin aan odhanayo afkaygu qabanaya maaha buu yidhi. Ka waran?
Bal ceebta sac Gabiilay ka gilgishay kowdhe saca ninkaa sac Gabilay waa laga bedelayaa maanta, dibi Gabilay.
Laga bedeli maayo, waayo wuu soo ciidi doonaa.
Maya, waa dibi, maya, sacnimadii unbuu ka bedeshay oo waa dibi Gabilay. Bacdamaa uu ka yaxyaxay oo ceebtii ka siqsiqay. Wallahi waa dibi Gabilay.
Bal ka waran.
Maanta hal darajuu kor u kacay.
Bal ka waran.
Sacnimadii buu kaga. Marka waxa weeye anagu ninka caayina mayno, aflagaadayna mayno. Wixii nin walow gabadhaadu kuu keentay waa nasiibka.
Walle waa runtaa, walle.
Nasiibkana Ilaahay baa baxsha, ma garata?
Karkariyaa dhameeyo, wuxuu yidhi miyaad aragtay hooyadii? Nin yidhi hooyadii baa la dhegadeeyey.
Maya, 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 hawshaasi waa dhammaatay. Annagu haweeye nin habaryarihii iyo abtiyaashii uu wax lagu raba odhanaya, annaguna jawaabi mayno, kana aanu hadli mayno.
Halka kan waxaan ummaddii Soomaaliyeed ugu baaqayaa kacdoonkii dhallinyarada KDS ha noolaataanu leenahay. Kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, ninkaa lagu xaqalqalloocee Xasan Gurguurtana ha laga soo jafo fiilada ninkaa. Fiilada ninkaasi uma qalmo, waa masaajid kuxaar, waa xabaalo qote. Halkan waxaan ka bogaadinayaa xildhibaanada Faa'ise Jeyte, xildhibaanada Soomaaliyeed ee xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo dhan u dooday, oo wadaniyad ah oo xalaal ah oo beresidente dhalay ah, iyadaaba beresidente waddanka ka Faa'ise Jeyte. Duco iyo ammaan baan kala duldhacayaa, aninaba caadi ahayn. Kursiga ku raag baan leeyahay, cadowgaagana Allaha jabsho. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Faa'ise Jeyte ha ilaashadeen, ha ilaashadeen, waa muwaadinad xalaalah. Kacdoonka dhallinyaradana cid qabiil iyo shuushad ku furi kartaa ma jirtee, dalka oo dhan buu ka istaagan yahay. 18-ka gobol, Raas Kambooni iyo Raas Casayr, dhallinyaro kaca. Abti, waxaan maqlay timirtii horeba dab loo waaye, ila rag war baa isku dara dumar rasitaabe. Ninkii Xasan Musqulo Qote ahaa dhowr iyo toban kun oo masaariya buu haddana soo gelinayaa baa layidhi. Masaari xuud xuudna yaakul. Annagoo Amisoontii hore ee beeraheeda leynaysay ee dalka nabadgelyo xumada ka wadayba filaab ka taagan ayuu masaari soo horkacayaa. Kaalay kaalay, sidii riyihii, kaalay kaalay. Waxgaaja dishay oo Imaaraad iyo shisheeye iyo bele iyo baas iyo yuhuud iyo cid aan ninkaa biyogelini ma jirto. Waa qurun qurun dhalay, waa wax nolosha ka quustay. Ku kaca dhallinyaro, Xasan Gurgurto fiilada iyo kursiga ka soo rida. Kuwa Hargeysa jooga oo Muuse Daacuun ka soo rida kursiga calaama alle kayfiga ah. Ceelkii Xamar ahaana bisadaha ku baktiyey baa layidhi, oo dhallinyaradii ninkii xabad rootiya hela ama jab rootiya baa biluucaana shubatay baa la yidhi. War ninkaa Xasan Gurgurtaa washamsi ha lagu qaado. War dhallinyaroy, waddanka idinkaa iska leh. War dhallinyaroy, waxaa la xaraashayaa waa dantiinnii guud. War waxaa la qarxinayaa waa naftiinnii. War waxa marba Amisom inta laga tegay masaarina maanta loo soo horkacaya waa dalkeennii. Daawanayo waa dalkaagii. Axyaa waddani baan idin leeyahay dhallinyarooy, meelaad joogtaanba. War dabka isku fura, Xasan Gurguurta dalka ha laga qabto. War ninkaa washaysiga ah ee la biyogeliyey dalka ha laga qabto, nacaladka ah nacaladku dhalay waxba isku falay maaye. War ninka inaga qabto, ninka inaga ashaxa. War ninka inaga qabto Xasan Gurguurta ah. Maanta mawduucaygu ninkaa kudaafadaabuu aad iyo aad iyo aad aan ugu koongaraysnahay. Xildhibaaniinta inta xalaasha ah ee aqalka sare iyo ka hooseba ku jirta, aqal sarena nafkuma ogiya, aqalka hoose dhowr qof oo dablihii ku jiraan.
Waar waxaa laga doodayaa oo laleeyahay laga taageerayaaba in Etoobiya badda la siiyo nimankii abtiyaasha ahaa ee ku jira hooseed sheegayso.
Abti la siin maayo. Waxa weeye ciidanka dubbad qaallo waa hanasna u maqan ciidankaagii iyo wasigoahaagii. Xukuumadduna ilaa iyo Lughayo waa heegan. Wasiirkii xeebuhu cid soo dhowaan kartaana wallaahi alcadiim ma jirto. Masaaribu maanta soo horkacay calaamalagaysigii lagu aqalloocay masaajid kuxaar. Masaari buu yidhi kaalaya, waa si Etoobiya iyo Masaari inoogu dul dagaalamaan oo Niilka isku haystay, ma garan?
Bal hadda idinku eegahe.
Ee ninkaa calaamalagayfiga ah ee qurun iyo qashaabiirka ah, KDS, dhallinyarada kacdoonka Soomaaliyeed, meelaad joogtaa ama 18-ka gobolba ha lagu kaco. Waddanka innagaa iska leh, Xasan Lugaqalloocma uu leh. War dadka iska dhiciya, war cadowga iska qabto, isbahaysta. War Soomaaliya qabyaaladda xoora. War dad kalabkooda alla gooye bayna kala qaybqaybiyey. War ma qaybsanina, mid qudhaynu nahay. War ka kaca dhallinyarooy. War 13-kii asway alba wiilal yaryar bay ahaayeen iyadoo waddanka Faranji haysto. War mama addoomaha addoomuhu dhaleene Atamis iyo Xasan Gurguurtaynu iska dhicin laana. War ninkaa masaajidka ku xaaraya ha la iska qabto. Oreygahaygu dhalay iska qabto. Xabaalo idinma noola, waa mid nool idinma noola, oo dowlad idinma noola, oo kalabkaa kalabku dhalay maalin walba xurinta dhallinyarada qarxinaya. War iska qabtooy. War cadow cadow dhalay waaye, iska qabta ninkaa baastardaha ah. War ninkaa alla iska qabta. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba.
Aad baad umahadsantahay.
Halkana dhallinyaradii KDS KD KDS KDS, dhallinyaradii KDS,
Kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed halkana wadi aalad baa ka wada salaamaya oo dhammaanba ciidanka Suldaan Dubad Qaala. Aad iyo aad baanu abta idiin salaamaynaa. Aad sac Gabilayna ha ogaado, magacaa laguma yeedhi karo, waa Dibi Gabiley.
Dibi Gabiley.
Xalay buu kor u baxay, xalay buu dallacay. Dibi Gabiley waa salaamaynaa isagana.
Mar hadduu ka xishooday, mar hadduu ka xishooday, mar hadduu ka xishooday uu yidhi annaga xagga yaga lagama yaqaan.
Mar hadduu Reer galbeedku waa naga garheleen marraa waa reer galbeedku bari ka garheleen.
Walle marraa Ay, uu ka garhelay.
Axyaa Dibi Gabiley.
Dibi Gabiley.
Dibi Gabiley, axyaa Dibi Gabiley, waa salaamaynaa. Ugu dambaynna iskuulka reer Burcoy, iskuulkiina idinkuna doonta.
Ma jirte, ma jirte, Ma jirto abti, ma jirto.
Hadalba idinma yeelan, maxaa idinka ka ogaadeen? Iskuulkii Jarmalina raadcadiisii hooya idinka gedmay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay abti. Wallaahi raggeedii yaa wallaahi wabillahi watallaahi, ninkii sac gabiilayoo derajo koray, derajuu korarsaday sug balan.
Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaadna inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaadna inooma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xiriir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan, halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin. Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, ee koonfur baa lala hadli doonaayo. Wale waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen.
Halkaas abugaraadaha, abugaraadaha, wallaahi wuu ruxay, intuu ruxay buu walaaqa yaa intay ku wareegayaan nin tashaday.
Waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxma.
Annagu nabad baan iska qabnaan, dee dhulku waa iska fiicanahay kowda. Soomaalidan aaladeena ku jirtana waa salaamay, karkariyaa ku dheeraaday dee meesho oo si fiican u karinaye.
Wuu kariyey, wuu kariyey, wuu kariyey.
Laba erey un baan de meesha aan ka odhanayaa maanta, hadal badan anigu maaragtay kama odhanayo kowde.
Waaye.
Waxaan ka soo bilaabaynaa meeshii maaragtay Xasan Gurgute miskiidka kabaha la gelayay uu dhex fadhiistay ayaan ka soo bilaabaynaa.
Waa ku xaaray masaajidka. Waaye.
Waxa ila cajaa'iboo ka seexan waaye oon ka fadhiisan waaye anigu, marka ay reer SSC ay dagaalka ku jireen, maxaa qoladan hoos u jiidayada unbaa lagu hayo, dadku way iswada weydiinayeen.
Waa gartay.
Reer sidan u dagaalamaya, waxaan hoos u jiidaya maxay tahayda unbaa lagu hayay. Marka kolba meel baa lagu tiirin jiray ahaydoo kol Ismaaciil Cumar baa lagu tiirin jiray, kol Muuse Bixi baa lagu tiirin jiray, kol kale ninkii Maareeyaa lagu tiirin jiray, rag badan baa dee lagu tiirin jiray.
Waaye.
Laakiin taasi waxa ka soo hormartayba oo maaragtay shaaca u soo baxday, cilaada u soo baxday, ninka la yidhaha Tima Cadde iyo ninka la yidhaha Bildaan, raggaa la yidhaha horgallada waaweyna ayaa inaan oliga ku jiray meesha. Marka raggaasi, ninkaa Tima Cadde la yidhaah iyo ninkaa Bildaan la yidhaha, raggaasi halkaa fadhiya horgallada waaweyna oligay ku jireen.
Bal Adeerow, Tima Cadde iyo Bildhaan noo qeex, ilaa anigu ma ihi siyaasi.
Tima Cadde iyo Bildhaan. Tima Cadde wuxuuba u hadlayaa, u doodayaa, uu leeyahay Khaatumo wax iswadi karaysa maaha buuba kuleeyahay oo halkaabuuba la soo taagan yahay. Ninka dhane SSC Khaatumo ka tirsanaya halkaa jooga ee dowladdaa dhane, dowladdaa dhexe 4.5 ku dhisana, qurunka ah meesha ku dhex jiray, qurun baa meesha iskugu tegey. Waa baarlamankii iyo dowladdii Rooble Baahane, dadkaa xunxun ayaa meesha ku dhex jiro. Ninkaasi Timcadde la leeyahay meel dheer, meel dheer ayuu la gaadhay SSC. Wuxuu moog yahay dadkii ku dhammaaday meesha, wuxuu moog yahay dhallinyartii meesha ku maaragtay dhiigoogii u hurtay, wuxuu moog yahay xabaalihii shalay ummaddii lagu wada aasay inay qoyan yihiin ayuu
Ayuu moogyuu indhaha iska tirayaa, isagoo Muuse Biixi maanta lacag ka qaata ayaa doonaya inuu taa arrinkaa mariyo. Meeshana inaale waxay la dhaqaaqi lahayd sidu waxay la dhaqaaqi lahayd ee aqoonsigeyga hoos loogu jiidayey, iyaga ayaa gunta ku jiray. Ninkaa Timcadda iyo Bildhaan labadoodaabaa gunta ku jiray. Rag kaloo badanoo iswada qarinayna hoostay kaga jireen, laakiin ninkan iyo ninka raggan way soo baxeen oo cadceed bay u soo baxeen oo Ilaahay baa khashfay. Marka isma haysan karo munaafiqu, isma haysan karo. Marka ay wax soo baxaan uu iska fatahaa oo xaqiibaa feedhaha ka dilaacay. Maanta reer SSC way ogaadeen isaga ayaa laga waa inaa isaga waaran loo soo jaro. Reer SSC waa inay Khaatuma ay waaran u soo jarto ninkaasi iyo ninka kale, ragga kale Bildhaan uu ku jiro. Waa inaa raggaas waaran loo diro oo loo qabto, oo wax alla wixii meesha ka dhacay Muuse Biixi hortii waa inaa iyaka la weydiiyo, waa in lala xisaabtamo. Abwaanadii la laayey, 150kii madaxa loo soo duurtay ee halkaa lagu leynayay, isaga ayaa ku jira, isaga ayaa ku jira oo maanta caddaan u soo baxay. Waayo ragga kale waxay odhanayaan ankeed baan galaynaa, kanise caadi buu uga hortegey, isma qarinin. Marka waxa la wixii halkaa Khaatimo ka dhacay ee Laascaanood ka dhacay, raggaasi waa inaan lagala xisaabtamo. In la saamaxa maaha, in abka loo hoos loo dhigdhiga maaha, waa in sideeda loola xisaabtamo raggaasoo waanan iminkadaa loo sameeyo. Reer Khaatimada waxaan maanta Laascaanood waxaan u sheegayaa banaanbaxa weyn oo ninkaa lagu dalbanayo iyo ragga halkaa ku jira lagu dalbanayo, waa inay banaanbax weyn u soo baxaan, ay ku cambaarayaan, ay dowladda dhexe ee qurankii halkaa inay gurgurto uu madaxa ka yahay, waa in lagu cambaareeyo, waa in la yidhaha noo soo dhaadhici oo noo xaqu ninkaas, waa in adduunyada loo sheego. Waayo ninkan isagaa darxi ahaa oo ku dhex jiray meesha, isaga ayaa u shaqaynayey koranka mujrimka, isaga ayaa sirta siin jiray, isaga ayaa dowladda dhexe ugu dhex jiray oo waxaanoo dhan ba ka dambeeyey. Markii la soo dirayey odayaasha maaragtay Awiye ee dir lalahaa, isaga ayaa gunta kaga jiray, isagaa wax walba sameynay oo lacagta halkaabuu maaragtay looga soo dirayey, halkaabuu kusoo fiinaas garaynayey. Raggaasi reer SSC, Firdhiye iyo baarlamaanka SSC waa in ay tallaabo weyn ay ka qaadaan. Inay sidaa kaga hadhaan maaha, waayo ninkaaga horta layska dilaa, ninkaaga ayaa horta layska dilaa, cadowga kale kuuma soo bareerayo. Waa kii.